Insha Allahu tacaala munaasabadan oo ah munaasabad xil wareejina oo xilka ay wareejinayaan guddoonkii jaamacadda muddadii lasoo dhaafay gacanta ku hayay waday, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Professor Saleemaan Dirir Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Professor Aadan Diri Cigaal, runtiina ay la wareegi doonaan guddoonka cusub Professor Ciise Nuur Liibaan iyo Professor Cumar Cusmaan Xirsi. Munaasabadda hadafkeeda iyo ujeeddadeedu waa munaasabad sidaa ku saabsan. Guddidii soo waday xilkan jaamacadda iyo guddida iminka la wareegaysa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee goobta inagula sugan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta ay ka mid yihiin ganacsatada iyo dhammaan jaamacadaha magaalada Burco ka howlgala oo runtii casumadda iyo xafladda inala fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ajnabiga ee iyaguna jaamacadda ka howlgala nala jooga, shaqaalaha iyo ardaydooda laga bilaabo dhiimanka ugu sarreeya iyo qofka shaqaalaha ugu hooseeya. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin maanta inaa madashan maxay tahay sharafta leh ee lagula kala wareegaya mas-uuliyadda weyn markhaati ka noqotaana annaga waxay noo tahay jaamacad ahaan, waxay noo tahay maamuus.
Marka waxa weeye jaamacaddaas way asaasantay, sidaasay u asaasantay ilaa waqtigana waxyaalo badan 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 weyn yaa inoo kordhay oo kordhay oo waad aragtaan. Waxaanu ku bilownay 70 baanu ku bilownay oo meel laba maqsina, midna yahay xafiiskii, midna yahay ardaydii lagu barayay. Iminkana dee jaamacadda weyn indhihiina waad ku aragtaan, waad si wacan baad u aragtaan. Waxaana soo gaadhsiiyey odayaasha iyo ka sokowba waxaa meesha tacliinta lahaa oo soo dhoweeyey waa dadkii matalan dee jaamacadda wadayey oo intaasoo baa soo ilaa shan baa soo dhaafay oo Saleebaan baa ugu dambeeyey. Aad iyo aadna Saleebaan waanu iyo intii soo martayba. Xuseen Maxamed Xandulle isagu waa maqan yahay, ma iman mooye, kaarkii in loo geeyey in kala garan maayo. Cabdisalaam Yaasiin Maxamed iyo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo Sheekh Ismaaciil Maxamuud Maxamed wuu joogaa isaga, ishaydu waa qabatay. Waxaa ku dambeeyey Professor Saleebaan Dirir Cabdi. Intaa majority raggaas waa soo gaadhsiiyeen intii la doonayey. Waxaana ugu dambeeyey 2012kii baa Saleebaan la wareegay. Aad iyo aadna waajibkiisu wuu ka soo baxay. Iminkana waxaad moodaysaa inuu yar daalay oo yidhi waryaaren waa iska tegayaa, isagaa laftiisu ikhtiyaarkiisii ku risaan gareeyey. Laba nin oo kaloo cusubna waan ku soo dhoweynaa. Saleebaan Dirir waxaa la shaqayn jiray odaygii Aadan Diiriye Cigaal, Aadan Diiriye Cigaal waa idhi halkana baa la iga sheegay. Markaa waa marka ninkaasu maasha Allah isaguna doorkiisa labadaa ninba waa cayaareen, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laba nin baan imika jeclaansanay inaanu saaro oo iyaguna, waayo su'aalaa la weydiiyey beri dhowte, waxaa la yidhi oo dhar adeedadaan waxba ogeyn, waar nimankan brofesorada ee imika la doortay ma dowladdaa idiin keentay oo idiin soo recommend garaysay? Maya baanu, boardkayagaa recommend gareeyey oo soo saaray. Taana wax weyn weyn noo tahay, waayo dee sida naloo haystay iyo sidaan anaku nahay waa kala duwan. Marka laba nin oo imika fadhiya oo ka mid tahay ka Doctor Ciise Nuur Riibaan iyo Professor Cumar, labaduba waa fadhiyaan, waa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Doctor Ciisa waxa weeye waa raggii ma garanaysa boardkayaga ku jiri jiray, markii dambena naga dalacay oo Hargeysa guuray. Ninka reer Burcaa dabeecad buu leeyahay, dabeecad buu leeyahay. Markuu magaalada ku soo barbaro oo dee meel wanaagsan laga warto, waa ka cararaa, Hargeysa u guuraa. Marka iminkana aan dhankaa ka soo ceshanay, war barkaale noo kaale. Iyo waxaa noo yimaada marka qolada kale England iyo Yurub ka timaada oo Professor Cumarba waa qolada UK weeye. Marka horta waxa weeye sidaas aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa.
Professor Saleebaan Diriir iyo wixii ka horreeyey ee meesha hayay oo soo tabantaabiyey, halkaas soo gaarsiiyey. Jaamacaddu wakhtigan xaadirka ah waxa weeye 72 baanu ku bilownay, 72 qof oo iskuul dhirta iyo daaqa halkaasa ee way ku bilaabnay oo laba kalaas ahaa. Waxaa ku xigay inay markii dambe ay dee sare u kacday, 1200 waanu ku qiyaasi karnaa iyo 500 oo imika soo galay. Marka waxa weye 1700 meelaha way noqon kartaa ama way ka badan tahayba inta ardayda jooga. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay stagekaa soo gaadhay jaamacaddu. Raggana waxaan ugu mahadnaqaynaa oo aad iyo aad ugu maqnaya nimankaa xilka soo qabtay, waajibkoodii bay ka soo baxeen. Aad iyo aad buu taariikhda meel wanaagsan ogole. Sidaanu boardkaa imikaba aanu halkaa ugu qorray, nin walba warkaasaanu ku qorinaa.
Waxaanu maaragtay, Ilaahay kuma daraadee, haddaanu nahay shaqaalaha, aanu uga mahadnaqaynaa guddoonkii hore ee uu guddoomiyaha u ahaa Saleebaan, Professor Saleebaan, iyo ku-xigeenka Aadan, dadaalkii, maskaxdii iyo wakhtigii aad geliseen jaamacadda Burco waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa guulihii waxqabadka jaamacadda oo dee ka muuqata maaragtay jaamacadda, taasoo ah, for example, tayaynta horumarinta waxbarashada jaamacadda Burco, agabka adeega waxbarashada jaamacadda, abuurista daraasaadka iyo cilmi baadhista jaamacadda, dhisidda iyo socodsiinta tacliinta sare ee maaragtay sida maxay ahayd toya post graduate-ka ama master programka, dhaqaala ururinta iyo tashiilidda sidii haddeertaba maaragtay la highlight garinayay oo uu guddoomiyuhu ku mahadsan yahay sida uu maaragtay u maaragtay maamulayay, xidhiidhka wada shaqaynta shaqaalaha kuliyadda, qaybaha kala duwan ee kuliyadda, jaamacadaha kale, dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee maaragtay ganacsiga iyo hay-adahaba leh, tayaynta macallimiinta, ballaadhinta kuliyadaha jaamacadda oo ay maaragtay markii hore ay koobnaayeen meelaha qaarkood maaragtay kuliyaduhu, iminkana marka ay aad u maaragtay u durkeen. Waxaan kaloo aan uga mahadnaqaynaa, uga mahad celinaynaa sidii maaragtay uu shaqaalaha ula macaamilayay, ama ha ahaato dhisidda aqoontooda, maaragtay hagistooda, intaaba maaragtay waxaan uga mahadnaqaynaa Saleebaan iyo Aadan. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn, ereyga soo dhoweynta aan leenahay, anoo ku hadlaya afkii ama codkii iyo maxay ahaytoy magacii shaqaalaha kuliyadda aan leeyahay jaamacadda Burco, guddoonka cusub, guddoomiyaha cusub ee maaragtay xilka la wareegaya iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya, waxaan leenahay jaamacaddu horta waan idin soo dhowaynaynaa. Wada shaqayntii iyo nidaamkii wanaagsanaa ee aanu kula shaqaynaynay Aadan ayaa aan kula shaqaynaynay maaragtay guddoonkii hore ee uu hogaaminayay Professor Saleebaan ayaan mid la mida ama ka wanaagsan baanu idinkula shaqayn doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaanad ku soo dhowaataan jaamacad sida odayaashu ahay ladgareeyeen maanta dhisan oo taagan oo meel wanaagsan maraysa. Runtii waxa weeyaan waxba meel bay soo joogaanoo xooluhu marka maaragtay ay abaarsadaan waa marna waa weyd, marna waa kici waayaan, marna naqi iyo dee ay biyo helaan wanaagsanna markaa waxa weeyaan dheecaan bay yeeshaan, dabeedna waxay noqdaan way naaxaan. Jaamacaddu maanta meel wacan bay taagan tahay. Martaa waa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa shaqaale maaragtay shaqadoodana ka adag haddii badankeeda leeyahay wanaagsanna waa idinku soo dhawaynaynaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Intaana waxaan maaragtay leeyahay guddoonka cusub aanu ku soo dhawaynayno.
Odayaashii garab galay ee had iyo habeen u taagnaa ee ilaa maantana garbaha iyo jaamacadda waxay mudan yihiin in meel jaamacadda ka mida lagu xuso magacyadooda iyo taariikhdooda, oo runtii sida loo muujiyey maamuladii meesha soo maray Iyana in la muujiyo aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Duruuf badan bay la soo mareen, la soo dabaasheen. Duruuftaa badan ee ay la soo mareen jaamacadda oo mar weliba iyagu ay la joogeen, taariikhdeeda iyo wixeeda dee in la yaro tiltilmaamo oo iyagu ay ka hadlaan, muddo la siiyo, jiilashan iska daba yimid laftooda ay fahmaan, aad bay u wanaagsantay. Marka odayaasha la soo qaado, jaamacadda Burcana la soo qaado, waxaa la xusuustaa midnimada gobolka Togdheer iyo urursanaanta degmada Burco dadka wada degani ay u sameeyeen odayaasha. Jaamacadda Burco waxaa lagu xusuustaa oo barbar yaalla waxa weeye oo odayaashaasi ay iyagu dhiseen oo ay u kaceen bridge-ka weyn ee labaad ee aad garanaysaan, waa odayaashii dhisay. Sidoo kalena waa odayaashii cisbitaalka dhimirkaa dhisay, waa odayaashii astaanta u ahaa waxwadaqabsiga gaarka u ah gobolka Togdheer runtii. Marka ilaa iminkana waa kuwaa jooga. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in sida dee sharafta ay u mudan yihiin loo mariyo. Intaa markaan soo dhaafo maraaxilkii jaamacaddu ay soo martay, habeenkaa aan sheegayaa kelmad baan isticmaalay. Kelmaddii aan isticmaalay waan xusuusanayaa. Waxaan filayaa fiidooyada iyo stoorka lagu kaydiyo aflaamta jaamacaddu ay leedahay in laga soo helayo jaamacaddu inay u baahan tahay in ay take off samayso. Marka xilligaa jaamacaddu badbaaday u baahnayd in la badbaadiyo. Ninba marxalad buu kusoo hagaagaa. Dadka mahadcelinta u baahanna sidaa odayaasha loogu mahadceliyey inaan laga masuugin ee loo mahadceliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Beriga 122 arday baa jaamacadda ku jiray. Halkaa deynta waan saxayaa oo Axmed waxaa laga yaabaa wuxuunbaa ka gedmaday. 105-ta kun waa taa markii aanu la wareegnay ayay ahayd ee may ahayn miduu Saleebaan la wareegay. Culayskaas waxaa ka mid ah 70,000 oo deficit ah oo budgetka ah baa ku jiray, iyadoo 105,000 oo deyna lagu leeyahay ayaa 70,000 oo deficit-ana ay jaamacaddu ku jirtay. Odayaasha sharafta le iyo annagu waanu isu nimid, dabeetana qorshaanu samaysannay, ilaa Jabuuti aanu soconnay, ilaa iyo Madaxweyne Siilaanyo aanu u tagnay. Runtii in loo mahadceliyo weeye. 150,000 Maxamed uu fadhiyaa, Maxamed Xuseen, 150,000 buu ku deeqay maalinta Madaxweyne Siilaanyo oo jaamacaddu ay kaga baxday deyntii. Waxaan u safarray Jabuuti. Odayaasha waxaa fadhiya Faarax iyo Doctor Raage, Maxamuud Aadan Dheri, Hadraawi, aniga, Cabdiqays, ilaa iyo madaxweynihii Jabuuti. Marka lacagihii lasoo helay waxaa Ilaahay suuro geliyey in deficitkiina lagaga baxo 70-kan kuna.
De horta maanta waa annana waa tegaynaa, qolada cusubina way timi, Doctor Ciise iyo Prof Cumar Xiis. Xoogaa waa laga hadalay, laakiin xoogaa baan isla taagtaagayaa, ku fogaan maayo oo taataabanaya. Sidaa loo sheegay, Juun 12-kiibaa boardku ii gartay inaan hogaamiyo jaamacadda Burco maamulkeeda. Horta qoladan inay saa u khiyaameeyaan oo kala garan maayo, aniga way khiyaameeyeenoo anigoo Ingiriiska joogo oo howlo wanaagsan haysta bay yidhaahdeen, waar halkanay ka dilaacday, balkaale. Dabadeedna macal Sheekh Ismaaciil tafaasiil badan layma siine, xilwareejinunbaa laysiiyo. Markaan buuggii kala furay ayuunbaaba indhuhi soo baxeen. Geesina miihi inta badan ee berigaa haddaan ogaan lahaa waxaan u malaya bal waa dib aan u fakeri lahaa, laakiin dhacda. Runtii sida la sheegay, iyadoo ay mar walba dadaalayeen guddida iyo maamulkuba intaana la isbedelayay, xaalad dee way dhacdaa, marna waa la koraa, marna waa la kufaa. Yani waxa weeye xaalad badbaado oo marka taraafikada lagu tilmaamo red lightkan redka ah ee gawadhida aan loo oggolayn, halkaasay joogtay. Waxay ku joogtay markaa shiikha ka yara hadlaye, deynta intii lay dhiibay inta dib ka soo baxday dhowr iyo 40 kumaa dib ka soo baxay oo weliba la leeyahay noogu shuba sacabka.
Alayle qolyaha qaar baa la bixin jiray, masalan guddidoo kale deynay gasho oo Dahabshiil oo kale waa installment baanu wixi jiray, laakiin qolyo badan oo shaqaale weliba mug lahaa oo soo wada noqday. Yacni markaa waxa weeye horta halkaasi waxay ahayd waa badbaadadii. Halkaa badbaadada waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa, oo runtii mahadnaqu way i dambeeyey, laakiin dalal iyo dadba waan u mahadnaqi doonaa, yacni arrinkaa deynta naga saaciday. Marka horta wakhtigii badbaadaday ahayd, yellow red bay joogtay. Dabadeedna waxaanu ku guulaysanay stagekii labaad oo ah yacni soo kabid ama recovery waxaan la yidhaahdo ayaanu. Marka waa yellow, yellow bay markaana taagantaho, waa marka casaanka iyo greenku. Maantana waxay taagan tahay waa greenkii oo horumarkii iyo, ma garanaysaa, maaragtay barwaaqadii bay taagan tahay. Horta saddexdaa stage bay jaamacaddu ay runtii soo martay, waxaana lagu gaadhay wadajirka boardka, maamulka jaamacadda, ciddii saacidaysay ee, ma garanaysa, taageerada siisay, dadyowga dibadaha jooga, intaasoo dhan baa yacni runtii contribution ka geynaya, mid qofeed may ahayd. Haddii intaa laga tago, jaamacaddu maanta mood iyo nool marka la isku kiciyo, ama shaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, waxa weeye waa sidaa loo sheegadoo werwer badan, werwer badan lagama qabo. Waa mide hoggaaminta iyo maamulkeedu wuxuu runtii ku salaysan yahay kala dambayn iyo maamuus, in cid waliba shaqadeeda ay qabsato, midnimo iyo habraac yacni la raaco, systems baa jira, fulin hawleed iyo qiimayn joogto ah baa jiray. Biogasta ilaa wasiiradaanu halkaa geynay. Waxyaalo kaloo dee jaamacaddu samaysay wuu jiraa. Adeega community-ga jaamacaddu waxay u dhisan tahay oo loo dhisay inay bulshada u shaqayso. Markaa wax badan baanu iyadana ka qabannay. Masalan, haddii aan soo qabanno abaaro recurrent oo marba dhacayay baa inoo ku soo noqnoqonayay, aad iyo aad baanu ugu gurmannay. Way ku mahadsan yihiin Aaron iyo Koodhi iyo qoladaa ajnabiga ah inala joogtaa. Saaxiibbadood iyo luqadoodii bay kula hadleen, lacag fara badan fara badan bay u sameeyeen. Gobolka intaasoo meelood ayaa wakhtigii abaaraha aanu geynay. Khadra Muuse iyadoo aad u mahadsan xidhiidhyaha noo ahayd, abaarihii aanu u gurmanaynay qura ma ahayne, waana xoolaynay, waana xoolaynay oo taasna waanu ka qayb qaadannay. Daaweyntaa ka darayd cudurrada oo dhakhaatiirtayadii dadka iyo xoolahaba had iyo goor waxaanu geyn jiray eerooyinkaasi aanu aad iyo aad u geyn jiray. Waxaanu bulshada kula shaqaynaa afar qaybood oo xoolaha dad xoolaha, daweynta xoolaha, daweynta dadka, yacni macallimiinta tababarkooda iyo cusbitaalka weyn oo runtii aanu samayno. Yacni iminka ardada caafimaadku, yacni dhakhaatiirta wakhtiga ugu badan ardada dhakhaatiirta, ma garanaysa, maaragtay, yani jooga cusbitaallada, kaysaska waaweyn un bay la sugaan arrimaha.
Oo bahasha heer sare soo gaadhsiiyey ayaa iga horreeyey meeshana fadhiya. Marka waxaa la meer aar ka kacay addoor fafariisay baan iminka taaganahay. Marka hadhow hadhow iyo qabla dee sanawaad haddii Ilaahay daayo inaan faani doono waa laga yaabaa, laakiin maanta waan isgaabinaya. Waxaan leeyahay bal uun hadalka ha badinin, lagu minan fadhiya ayay dadka halkan fadhiyaana ay leeyihiin. Waxa aan doonayaa oo keliya inaan aad u booriyo. Dhammaan waa aragteen, jaamacaddaa lagu dhisay, bridge-kaa lagu dhisay, maandhayaa lagu dhisay, iskuulka nursing-ka lagu dhisay. Waxaasoo dhan iyagoon cidna kala tashanin ayay intay qol hoosteeda isugu yimaadeen ayay ku tashadeen inay dhisaan. Waana guul runtii. Caalamkan ina caawiya ee ay ka tirsan yihiin qoladan gaaladu inta u badan. Waxaa keliya waxa weeyaan konjeertooyin sideenaasoo kale la qabtay baa dee lacag laga soo ururiya, mase laynoo keena, mase la yidhaahdaa waxa lagu caawinayaa Afrikankii oo baktiyaya. Laakiin really ma baktiyayno, laakiin waxa weeyaan xooggeenni baynu isu geyn kari laana. That's the only thing.
Xooggeenna haddaynu isu geyno, waynu jihayn karaynaa. That's the only thing we need. Marka waxaan filayaa Burco inay soo celiso hawshii ay momentumkay ku shaqaynaysay berigii hore, ood beryahan dambe mooday inay bed ay yaraa ay qof kastaaba mala isle. Danta guudna haddaan loo danlaaweyn ma socoto. Waa in la helaa dad danlaaweeya, waa in la helaa dad u soo jeeda danaha guuda dalka. Taan ku soo xidhaya oo hadalkaygaana ku badanayn waxa weeyaan, insha Allah, waxa keliya aanu mujtamaca halkan ugu jira iyo intii dibadda iga arkaysaba aan ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa waxa weeyaan in lanoogu duceeyo xilkaa culuse lanoo dhiibay, in Ilaahay nagu gargaaro annagoo ka daacada. Aniga ninkaa kale ee maanta ay hor fadhiya, ninkaasi inkastuu reer Burco ahaa oo asalkii Burco ahaa, haddana in badan buu ka maqnaa dalka. Laakiin waxaa nasiib wanaaga labadeeduba maanta inaanu goldoloolo badan oo magaaladu leedahay iyo gobolku leedahay aanu fahmayno. Insha Allah midkaasoo keliya maan idinka fadhinaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay nagu garab garo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibadan xil wareejinta ee aynu xilka loogu kala wareejinayo labada maamul, maamulkii hore ee jaamacadda, Professor Saleebaan Diriir, guddoomiyihii jaamacaddii hore, iyo Aadan, guddoomiye ku-xigeenkii, iyo maamulka cusub ee jaamacadda, guddoomiyaha cusub Ciise Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka Cumar Xiis. Runtii waxay u baahan tahay munaasabaddan hadalkeedu waa iska kooban yahay. Marka koowaad waxaan sii sogootinaynaa maamulkii hore ee jaamacadda oo runtii intii ay jaamacadda joogeen wixii ay qabteen halkanna looga markhaati furay, oo dadkii faraha badnaa ee kala duwanaa ee bulshada Burco ka midka ahaa ee ka halkan ka hadlay ay u markhaati fureen wixii ay qabteen, iyaguna soo bandhigay intii ay joogeen wixii ay qabteen iyo halka ay jaamacadda soo gaadhsiiyeen. Camalkaas iyo shaqadaa wanaagsan ee ay soo qabteen, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uga daro. Waxaanan kula dardaarmaynaa inaanay halkaa kaga tegin ee wixii talooyin iyo tusaalooyina ee ay hayaan inay siiyaan maamulka dambe oo ay noqdaan mustambeed ay jaamacaddu yeelato. Runtii jaamacadda Burco marxaladihii ay soo martay dib loogu noqon maayo, annaguna xogaal waa u ahayn, waana laga warramay. Waxaana runtii hal mahadnaqeeda koowaad iska leh guddida horumarinta gobolka Togdheer, odayaasha. Runtii shaqada ay ka qabteen gobolka waa mid ka mid ah shaqada ay jaamacadda Burco ka qabteen. Sidoo kale maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo. Runtii marka qofka kaa horreeya uu wax qabto, waxa ay halxidhaalo ku tahay qofka cusub. Waxqabadka maamulkii hore ee jaamacaddu wuxuu halxidhaale ku noqonayaa maamulka cusub ee ay hormoodka ka yihiin Professor Doctor Ciise Nuur iyo Cumar Xiis. Waxaa laydinka rabaa oo maanta laydinku wareejiyey diyaarad si wanaagsan hawada u gashay oo mustawaheedii haysata. Waxaa laydinka rabaa oo laydinka eegayaa oo laydinka furayaa halkaa ay maanta marayso inay kor uga sii maaragtay socoto mooyaane inaanu hoos dhac ku imanin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idinla qabto. Sidoo kale ganacsatada oo runtii halkan looga mahadnaqay reer Burco qaybaheeda kala duwan, annaguna waa u mahadnaqaynaa runtii isbarbartaagga ay dhaqaale ee ay la barbar istaageen jaamacadda Burco inay heerkan maanta ay marayso ay soo gaadho. Iyagana waxaan ku boorinaynaa halkii markii horeba ay la barbartaagnaayeen ee maamulkii hore kala shaqaynayeen inay maamulka cusubna la shaqeeyaan oo dhaqaalihii iyo dhiirigelintiiba ay la barbartaagnaadaan, maadaama jaamacaddu ay tahay beertii ay ka soo baxayeen midhihii loogu talagalay inay u adeegaan mujtamaca, shirkaduhuna ay ka helaan dad aqoon-yahana oo wax soo bartay oo ka soo baxay jaamacadda. Idinkana runtii waxaan idinku boorinayaa inaad halkii hawshaa ka sii wadaan.